Markana kusoo dhowaada barnaamijkii Ilayska VOA oo inoo hayo Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da oo toddobaadkan aan ku eegayno waayihii kubadda cagta Soomaaliya ay soo martay. Kubadda cagta Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Inkastoo Soomaaliya ay lahayd berisamaadkii tartamo iyo kooxo aad loo jecel yahay, haddana ma jirin guulo waaweyn iyo koobab waaweyn oo caalami ah oo uu qaaday xulka qaranka Soomaaliya. Dhowaan xulka 17 sana jirada Soomaaliya ayaa ku guulaystay koobka ciyaartooyda dhigooda ah ee bariga iyo bartamaha Afrika. Guushaasi waxay qabsatay dareenka Soomaalida oo guul sidan oo kale ay ugu dambeysay 1981-kii, markii kooxdii juniorka xulka qaranka Soomaaliya ay ku guulaysatay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guushii dhoweyd ee xulka qaranka ayaa dhinaca kale ku abuurtay gocasho iyo hilow ciyaartooydii berisamaadkii ee kooxihii heerka koowaad iyo xulka qaranka Soomaaliya. Cabdi Faarax Geele, macallinkii hore ee xulka qaranka Soomaaliya una soo ciyaaray kooxdii dowladda hoose ee Minishibiyo, ayaa ka warramaya sida kubadda cagta casriga ah ee Soomaaliya ay ku soo bilaabatay.
Runtii marka hore waxaa kubaddan waddankan ka hirgeliyay community Talyaaniga ah 40-meeyadii. Kadib wuxuu as-aasay kooxo oo tabaarka Jenyo ilaa duu kuuroon yahay, kooxo kale oo as-aasay. Waxaan lagu ciyaari jiray meeshan Shabeelle hadda ay dhahaan oo Shabeelle jaamacadday ku yaasho, meeshaasuu garoonku ahaan jiray. Kadibna waxuu dhisay Talyaanigii Stadi Coni, magacaasna waxaa iskale magaca Talyaani waaye. Marka kooxay Soomaaliya saasay u dhismeen. Markii dambe kacaankaa yimid, kooxay dowladdaa timid, dowladnimayaan qaadanay. Waxaa dhismay kooxyaal Soomaaliya, xoogga, biliiska, tabaarka dhahay weli iyo Jenyo, kooxo badanaa dhismeen. Kadibna Soomaaliya markaas waxay gaartay heer macnaha ciyaartooy fiicana waxay ka imaadeen Cadan, Saciid Ducaale, Kiila, ilaa duu kuuroon yahay Saciid Ismaaciil. Qaarna waxay ka imaadeen Etoobiya, Gariile iyo ilaa duu kuuroon yahay Juru. Ciyaartooy fiican waa beri, ciyaartooy fiicana ka timid. Marka ay kuwii joogay ciyaarihii kore u kaceen aad iyo aad, ciyaaro fiican, ciyaartooy fiicana ka soo baxday. Marka kadibna annagaa ku soo biirnay ciyaaraha 76 ku soo biiray, dowladda hoose aanu ciyaarayay. Marka wakhtigaas Soomaalida wax guul la gaari ma aysan jirin. Horseeda mar waxay gaartay ilaa duu kuuroon yahay final ay samaysay barigii bartamaha kooxaha iyo juniorka hadda Nuur Amiin koobkan uu qaaday, ayagana intay ku qaadeen under 17-ka guulaha la gaaray wakhtigaas saasay ahaayeen.
Mukhtaar Maxamed Axmed oo loo yaqaano Mukhtaar Cuti wuxuu isna u soo ciyaaray naadigii Batroolka iyo xulkii qaranka Soomaaliya. Waxuu ka warramayaa waxa uu ka xasuusto waayihii kubadda cagta Soomaaliya.
Runtii waxaan aad aad u xasuustaa ciyaarihii Jaamacadda Carabta nima dheelin ciyaarahaas 1979-kii ahaydeen. Ciyaarahaas aniga waxaan soo galnay micnaha kaalintii labaad ayaan soo galnay ciyaaraha Carabta. Waxayna ahayd xul aad aad u fiican oo aad iyo aad isku dheelitiran oona ay galeen Jaamacadda Carabta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xulkaas aad ay u fiicnaay. Xulo kale oo aan ku jirin oo dambeeyana waa heer kale ayaan soo gaarnay, heerkii micnaha inkastoo marar qaarkoodna loogu badinayo penalty aan ku haraynay, oo haddaan tusaalaankaa soo qaado isreebka cayaaraha bariga bartamaha kale oo loo aaday cayaaraha adduunka kale, Kenya ayaa nagu reebtay penalty kick oo magaalada Xamar waxaan u badan 1-0. Haddana waxaan u tagnay Nairobi, iyagana 1-0 ayay noo badiyeen. Sidii marka waxaa loo dhigay rigoorigoore, rigoorada noo badiyeen. Haddana kadibna waxaan sii aadnay haddana cayaarihii bariga bartamaha Uganda, isla markaas ayay eeday. Haddana isla same tiimkii qarankii Kenyaatiga haddana cayaarahaasi qaybtii labaadna oo soo gudbeen oo aniga iyaga isu dhibcin noqon. Haddana sidoo kale haddana penalty ayay nooga badiyeen. Runtii waana nasiib daro. Waxaa kaloo jirto oo aan xasuustaa in rabana inaan inta ka caddeeyo jaaniska Voice American aan u sheego micnaha dadweynaha Soomaaliyeed cayaaraha jecel iyo wixii micnaha dubosan oo ah jireen. Cayaar waxaa jira lagu qabtay magaalada Muqdisho 1981-kii oo aan cayaarihii juniorka under 20 ahayeen, kuwaas oo 20-ka wixii ka yaray ahayeen. Runtiina waxaan u sheegaya Soomaalida inay qaadda ciyaarahaas, laakiin waxaan wadankeena Soomaaliya ayaan ku qaadnay ciyaarihii under 20-ga ahaayeen, bere bartamaha Africa ayay ahayeen. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa macalin oo ahay macalinkii oo Close oo Jarmanka, assistant waxuu ahay macalin Cumar Anjest, Allah naxariistay, iyo macalin Cabdi Xasan oo isna badda iyo naadiga Muqdisho kala wateen. Hataa ciyaarahaas waxaa noo dheelaya oo ka mid ahaay macalinka hadda wato Nuur Amiin. Ciyaarahaas oo waana la qaaday, koobkaas nala qaaday runtii.
Muxyidiin Camar Khamiis oo isna ka tirsanaa ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya ee 80-meeyadii ku guulaysatay koobkii ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseyso 20 sana jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa dib u xusuusanaya waayihii kubadda cagta Soomaaliya.
Wallaahi waxaan ka xasuustaa xiliyo badan ayay soo martay, marxalado badanay ba soo martay, ilaa haddii aan kasoo bilaabo waagii dhinacii Ismaaciil Gariire iyo, Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray Saciid Ducaali, iyo dhinacan kalena ka soo Bin Shaakir iyo Killer iyo Scott iyo raggaasna taariikh ayay ku lahaayeen. Jiilba jiil ayaa bedelayay. Annagana waxaan bedelnay jiilkii Bin Shaakir iyo ku xigay ayaan bedelnay, Cabdishakuur iyo ku xigay. Maasha Allah, saan kuu sheegay, jiilba jiil ayuu bedelay. Yacni qaranka wuu fara badnaa. Annaga hadda ninka macalinka oo ah Nuur Lahayo waa isla cayaareynay, waa isla qaadnay koobkan East Central Africa, isla qaadnay asagoo cayaartooy ah iyo anigoo cayaartooy ah. Annagu janis waxaan u helnay 80-kii inaan ku guulaysano bariga juniorkii bariga iyo bartamaha Africa, anoo Nuur la garab safan yahay. Aniga iyo Nuur iyo waa fara badneen, Yuusha Qaaq, Muxudiin Xaaji Munye, waa la fara badnaa. Adi dhalinyaro markaa soo kacaysay ayaan ahayn oo marka hore qaranka koowaada noola magacaabay. Waxaan ka soo cayaarnay Niyaami. Markii kabacdina qarankii anagoo aadan u yaryareen, macalin waxaa noqotay Jarmala oo la yirahda Klaus Abenhaus.
Soomaaliya marka laga reebo koobkii juniorka qaranka ee sanadkii 1981-kii ay qaaday, ma jirin koob caalami ah oo ama heer gobol ah oo ay qaaday, waana sababta keentay in guushii dhowaan uu gaaray xulka qaranka ee 17 sana jirada Soomaaliya loo arko guul taariikhi ah, Soomaaliduna ay u dabaaldegto dal iyo dibad. Cabdi Aadan Jibriil isna waxa uu soo ciyaaray naadigii Waxool iyo xulkii qaranka Soomaaliya. Waxa uu aaminsan yahay in tasiilaadka xarumaha jirdhiska oo yaraa iyo maalgelin la'aan ay sabab u ahaayeen in ciyaartooydii hore ay guulo waaweyn ka soo hoyn waayaan tartamadii ay ka qaybgalayeen.
Runtii sababaha oo koobka loo qaadi karin wax kale ma ahayn. Runtii dhaqaale badan oo kooxaha iyo dadka ciyaaraya la gelin jiray ma jirin waagaas. Runtii waxaa yaraa xataa meelaha jiimka ah oo lagu ciyaaro oo lagu jirkana lagu dhiso. Fasilitooyinkaasoo dhan ma jirin runtii waayahaas, laakiin maantay waa aragtaan adduunyadao dhan facilitygaas ayaa jira oo qofka markuu jirkiisana sii dhiso. Annaga usually mostly waa la ordi jiray, exerciseka saasuu ahaan jiray, kubaddana si fiican loo ciyaari jiray, laakiin jiimka waa nagu yaraa Soomaaliya oo kale. Annagoo kale ase Waxool horta opportunityga aan haysanay waxay iska ahayd waa naxariisnaan jirnay, at the same timena garoonkeenana meesha ku dhex ooli jiray runtii. Laakiin kooxaha kale qaarkood waxaa laga yaabaa koox aan xataa garoonkii aanan lahayn, mii fahantay? Sometimes annaga intay noo imaadaan ayay garoonkeena ku alimiinteyn jireen. Marka xoogaa facilitygaasna dhibka waa keeni karay oo Soomaaliya waxyaabaha horumarka iyo sportiga si fiican ugu gaari waaye.
Sboortiga ayaa lagu tilmaamaa aalad ka celisa dhallinyarada duufsiga iyo dembiyada, islamarkaana la dagaalanta qabyaaladda. Macalin Geele ayaa xusuusta doorkii ay kubadda cagta ka soo ciyaartay 90-meeyadii isufurka magaalada Muqdisho oo dagaalla ay u kala qaybiyeen laba dhinac.
Waxaa jiray qad cagaaran wax la sameeyey. Qadkaas cagaaran waxa jiibiyey isboorti ahay. Xaggan waa lagu ciyaaraya isboortiga Muqdisho, intan waa lagu ciyaaraya. Marka isugudubkii waxuu keenay dadka inay isdhexgalaan. Marka isboorti waa shay kale lagula dagaalami kara qabiil iyo muqaadiraadka iyo waxa lagu horumari kara bulshada inay madowda. Waa aragtay garoonka imisaa qof iskugu imaanayso oo qabiilo kala duwan, maxay kala taageerayaan? Koox qabiil markaas ma jirno.
Cabdulqaadir Muuse Xuseen oo loo yaqaano Nuuraaye wuxuu isna u soo dheelay naadigii Badda. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii qurbaha u soo cararay ee aan joojin dadaalkii isboorti, kaalinna ka soo qaatay tartamo lagu qabtay dalka Kanada. Nuuraaye ayaa sheegay in kubadda cagtu ay door ka qaadato isdhexgalka bulshada.
Wallaahi waa cayaaraha waxa kaliya oo ugu wanaagsan oo dadka laisugu soo dhaweyn karo cayaaraha waaye. For example, annaga intaan ka baxnay waxaan aadnay 96 Sweden. Dadka aan ku soo baranay 96 ilaa hadda walaalaan nahay. Waxaan aadnay Ingiriiska, dadkaan isku soo baranay walaalaan nahay, dad iskugu dhowaanahay. Hadda markay inta yimaadiin madaxay noo saareen, annaga Ingiriiska markaan tagno madaxaan u saaranahay. Waxay ku tusiyahay cayaaraha inay ma taqaannaa dadka isku barta cayaaraha inay qabiil shaqa ku lahayn.
Ay mataqaanaa wax walbana ayaga iskaaga dhow yihiin. Marka cayaaraha waxa keliya oo dadka la isugu soo dhawey karo, qabiil lagu baabi'i karo, waa cayaaraha waay. Ladisi cayaaraha gobolada markii la dhaho oo gobolada hadda gobolada markay imahayn waxay yimaadeen Muqdisho, hotel ay ku degaan. Marka waxay ku tusiyahay qofka marka hotel lagu dejiyo, hoteelka asoo ku jiro haddana oo soo baxo oo magaaladiisa uu soo noqdo, waxay qofay isyaqaaniin male. Annaga gobolada marka Gaalkacaan uu soo dheelay, waxaan uu soo dheelay Joorgaan uu soo dheelay 77-kii, waxaana la keenay Shangani, ana la keenay. Saaxiibkaa guriga kale la dejiyo, kan kale guriga la dejiyo, waxay ku tusiyahay marka inay mataqaana isu soo dhawaasho. Walow hadda ee ammaanka oo mataqaana inta badan oo xun yahay gobolada iyo sida loo qaban jiro gobolada lagu qabto, gobolada qaarkood lagu soo dheelo. Xamarka marka la yimaadana in xaafadaha la dejiyey dadka meesha hoteelka laga dejiyahay. Waxa ugu fiican oo qabiilka lagu baabi'i karo waxaas waaye. Talada ugu weyn aan soo jeedahay waxaa waaye in la maalgeliyo, dhaqaale la geliyo, si ay mataqaanaa dadka ugu soo jeestaan ilmaha inay cayaaro dheelaan. Ilmaha yar markay cayaartooy yihiin iyo markay waxay yihiin ay cayaar ay dheelin waa kala gedisan yihiin. Ninka markuu cayaar dheelo waa isdhaqaaleeyaa, ciyaawou seexaa, wuxuu higsaa inuu mataqaanaa mustaqbal fiican oo yeesho.
Xasan Xuseen Kulmiye oo ka tirsanaa naadigii Wagad iyo Dekedaha ayaa qaba in kubadda cagtu ay si weyn ula dagaalanto qabyaaladda.
Soomaaliya haddii isboortiga ay sida yahay ay wadaan, waxaa waaye dad badan ayaa isbaranayo. Dadka hadday isbartaanna maarata hadda heshiis ayaa dhacaya. Maxaa yeelay hadda waxaan maqlaysaa maaragtay Soomaalida haddana waxay mashaakil ku dhigaan hadday dagaalsan yihiin xataa ee la yidhaha badaa laydinka haystaa, waa isla soo wada safaayan, ma garatay? Haddii meel looga sheego hadda la yidhaha dhul laydinka haystaa, dhul Soomaaliya haddaa la yidhaha, ha ahaado waqooyi ha deganaado, meel kasta ha deganaado, Soomaaliya u dagaalamaa.
Muxiidiin Cambar Khamiis oo hadda qaxooti ku ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isna aragti taas la mida qabo.
Isboortiga wuxuu la diriraa ama baabi'iyaa ama uu raadgooyaa waxyaalaha xun oo siiba ugu weyn yahay qabiilka, balwadaha, wax walba ayuu la dagaalaa, wuxuuna isu keenaa bulshada iyo kicinta. Caafimaad ayaa laga helaa, caafimaadka ayuu dhisaa, heerar fiifiicanna waa laga gaaraa oo qofku jirkiisa iyo dadnimadiisa iyo maskaxdiisii saafi ayay noqonaysaa.
Abuukar Sheekh Siciid oo loo yaqaano Abuukar Shaash oo u soo ciyaaray kooxdii Wagad haddana ku nool dalkan Maraykanka ayaa isna yidhi:
La dagaalanka qabyaaladda wax weyn ayuu ka qaataa sboortiga. Qabiilka aad buu uga celinayaa, maxaa yeelay aniga markaan ciyaari jiray, dhallinyaradan la ciyaari jiray, ilaa haddan saaxiibo wadan nahay, walaalo aan nahay, qabiilkooda maanan garanayn. Marka hadda waxaa jirta dhalinyaro badan oo cayaartooy aan la ahay oo wadanka ku sugan aan caawino aniga markay ay caawinaad isoo weydiistaan, weli walaalaan nahay. Intaas sportska ayaana dhex keentay inaan walaalo ku naqano, saaxiib ku naqano. Qabiil ma jiro hadduu yimaado sports.
Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da ee toddobaadkan oon ku soo qaadanay xusuusta waayihii kubadda cagta Soomaaliya. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee somali@voanews.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.